Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku aadan shaqada guddiga iyo arrimaha difaaca dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sadiiq, marka hore kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Marka xigta waxaad nooga warantaa muddada xilkan aad hayso xoghayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka, maxaa idin qabsoomay haddii aad tihiin guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha Somali Cable. Maxamed Ciise, adigana aad baa u mahadsan tahay. Walaala, sidaa la socota waxa weeye, anigu waxaan ahayaa baarlamaanka 10aad ayaa baarlamaan igu horreysay. Waxaa laysoo doortay sanadkii 2016kii ayaan markaa hadda muddo ilaa 6 bilooda ayaan xillinka xildhibaanada ku fadhiyaa. Kadibna markii guddiyada la dooranayay ayaan guddiga difaaca waxaa lii doortay inaan ka noqdo xogayaha guud ee guddiga difaaca. Marka sidaas wey. Marka ilaa muddo adiga hadda 4 bilood ayaan xogayaha guud guddiga difaaca.
Ka waran, maxaad qabanayseen xilliga? Maxaadse guddiga idinka horreeyay baarlamaanka sagaalaada oo idinku wareejiyey haddii aad tihiin guddiga difaaca baarlamaanka?
Sidaa la socota waxaa weeye, baarlamaankii sagaalaad, baarlamaanka 10aad horta horena waa u iri ma jireen in baarlamaanka sagaalaad u jiri lahayn. Waxa weeye waa markii ugu horreysay si nabada ay laba baarlamaan ay isugu wareejiyaan awoodda. Marka aad baan horta uga mahad celinaynaa dadkii baarlamaanka sagaalaad ku jiray. Waana ogtahay guddoomiyihii hore ee speakerkii macnaha hore, guddoomiyaha baarlamaanka sagaalaad ayaa haddana wuxuu dib u dooranay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 10aad. Marka baarlamaanka 10aad kalfadhigiisa koowaad oo noo xirmay bishii Abriil 29keedii, waxaan aad uga mashquulsanayn, sidaa la socotid waxa weeye xukuumad madaxweyne ayaan dooranay, kadib wasaare ayaa ansixinay, kadib xukuumad ayaa ansixinay, kadib marka xukuumadda ansixinay kadibna guddiyo. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddiyo ilaa 15 guddiya. 14 guddi ka mid ah guddoonkoodii waa la doortay. Marka guddoonkooda waxaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogaye guud. Intaas ayaan ku mashquulsanin. Hadda waxaa noo dhiman keliya waxaa waaye guddiga dastuurka, kaasoo ah macnaha labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo looga baahan yahay min shan xubnood. Marka waxaa la dhihi karaa kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka 10aad wuxuu nooga dhammaaday annagoo xukuumad iyo dowlad soo dhisaynay. Hadda kalfadhigii waxaa noo furmay labaad baarlamaanka 10aad, kalfadhigiis ayaa noo furmay. Kalfadhigan ayaa marka waxaa looga fadhiyaa in uu la xisaabtankii guddiyadii inay galaan oo ay la xisaabtamaan wasaaradihii ay howsha ku lahaayeen.
Marka guddigeena difaaca, marka guddigiisa difaaca ee baarlamaanka sagaalaad ilaa hadda waxay idinkuma wareejin cadaymaha dukumentiyaha iyo halka shaqada ay marayso si aad shaqadii usii wadaan?
Waa nagu wareejiyeen. Waxaa nasiiba haddana guddoomiyaha, guddoomiyihii hore baarlamaanka sagaalaad ee guddiga difaaca ayaa haddana wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka 10aad. Marka howshii marka xakad ma gelinin, waa la wareegnay. Xoghayntii aan lahayn oo baarlamaanka sagaalaad ayaa hadda xoghayn noo ah. Waxaan doonayaa marka inoo mahad celiyo horta shaqaalaha maaragta faraha badan really baarlamaanka la shaqeeya. Annaga waxaan shaqaalahana taageero oo shaqada howsha nala wada. Annagoo xildhibaan ayaan, laakiin dad ayaa shaqada wada oo mataqaanaa mar walba inaan u mahad celino loo baahan yahay. Marka runtii hadda maanta kula hadlayno guddiga waxaa fadhiisan doona, maxaa la yidhahdaa, guddiga rasmiga ee guddiga joogtada ah. Waxaa la dejin doonaa jalwadka baarlamaanka 10aad oo ku shaqeyn lahaayeen. Marka hawsha habsami bay u socon doontaa. Guddiyada marka guddi walba wasaaradda ama howsha u xil saaran yahay ayuu geli doonaa. Anaga guddiga difaaca oo kale, saa ogtahay, waxaa weeye guddiga difaaca waa guddi aada muhiim u ah dowladdan. Xukuumaddan hadda jirtana markii ay waxyaabaha ay ugu waaweyn ay xoogga saarto waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo amniga, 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 amniga. Marka sidaa la socotay, qorshe waxaa jira yidhahdo qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Shir ayaa jiray oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho. Shirkaas waa ogtay, shalay ayuu soo gabagaboobay. War-saxaafadeedkii waxaa akhriyay wasiirkii gaashaandhigga. Marka waxaa weye wax ugu weyn marka guddiga difaaca wuxuu muhiim ku leeyahay waxaa waaye 4ta sano soo socota sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran oo midaysan oo hal hoggaan leh oo isku dhaf lah oo u adeegaynin shakhsiyaad ama qabiil, u adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Marka aniga guddiga difaaca sababahaas ayaan u dooranay. Xooggiinan waxaan saaran inaan taageero siino ciidanka qaranka Soomaaliya si lagu dhisi lahaa u noqon lahaayeen ciidan tayo leh oo shaqadii loo igmaday ka soo bixi kara.
Waqtiga aad haysataan adigoo eegaya oo 4ta sano ah, hadda Ugu yaraan waxaad baxday 6 bilood baa baxday sidaad ii sheegtay. Waqtiga adoo eegaya, ma kula tahay inaad dhisi kartaan ciidan qaran midaysan, hal meelna u wada shaqaynaya, guddigana difaaca adigoo eegaya, kaashanayana hay-adaha kale aad doonaysaan inaad arrintan la kaashataan?
Annaga haddaan nahay baarlamaanka, horta waajibaad baana saarno. Annaga koor joogteyn iyo isla xisaabtan ayaan leenahay, iyo inaan hooshii naloo igmaday oo ahayd inaan shacabka matalno oo aan awoodda saarno in xukuumadda shaqadii aanu ku ansixin inay qabato. Marka sanadkan waxyaabaha noo qabsoomi kara waxaa ka mid ah inaan aas-aaskii bilowno. Wax walba mar bay bilowdaan. Marka waxaan really hididiilo fiican ayaa ii muuqda, hididiilo fiican ayaa ii muuqda. Waxaan rajeynayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigana xiriir fiican ayaan la leenahay. Annaga inaan wax hagaajino, wax saxno wey. Soomaaliya wax muddo dheer ay dhib ku jirtay. Guddigeena difaaca waxaa naga go-an inaan la shaqeyno xukuumadda oo aan saxno markay u baahanta. Hadda ka soo qaad qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed, baarlamaanka wax badan buu ka bedelay oo ay xukuumadda qaadatay. Marka annaga markaan baarlamaanka weliba uu ka soo saaray qaraar baarlamaani ah, because annaga waxaan mar walba xoogga saaran waxaan ciidanka Soomaaliya in noqdaan ciidan midaysan, hal hoggaan leh, isku dhaf ah, u adeega qaranka Soomaaliyeed oo ka gudba inay macnaa beelo iyo deegaano u adeegaan. Taas sidii loogu heli lahaa ayaan xoogga saarnay. Haddana saad aragtay oo war-saxaafadeedka soo baxay, baarlamaanka ay dib loogu soo celin doonaa, waana kala shaqeyn doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidankaas. Macnaha muhiimadda waxaa weeye, laakiin ciidanku waa inuu noqdaa ciidan Soomaali isku dhafana. Taas ayaa muhiima oo xoogga la saar, anagoo ilaalinayna nidaamka federalismka waddanka ka hirgalay oo maamul goboleedyadu ay ciidamada soo qorayaan, laakiin haddana in ciidankaas ay noqdaan ciidan isku dhaf ah oo hal hoggaan leh, oo taliska iyo mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib wasaaradda gaashaandhigga, ilan civilian waddanka democracy weeye, kadibna madaxweynaha ayaa wuxuu yahay taliyaha, commander in chief, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa ah. Marka annagu marka sidaas ayaana inaan aas-aaskii bilowno. Hilidi saan kuu sheegay waxa weeye waa fiican yahay hawsha meesha noo marayso. Waxaana diyaar u nahay in ciidankaas si lagu tayeyn lahaa, loo qalabeyn lahaa iyo waxay nooga baahan yihiin inaan u raadino iyo mataqaanaa miisaaniyaddii. Iyagana waxaa looga baahan yahay markii hawshii loo egmado inay ka soo baxaan diilahayn.
Waxaa dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay qodobadii horey guddiga amniga ama arrimaha amniga la xiriir waxaa ka mid ahaa marka ciidanka la dhisayo in maamul goboleed walba laga keeno 3000 oo askar. Maamul goboleedyada marka loo eego waa shan maamul goboleed: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxay noqonayaan 15,000 oo askari min 3000 markii lagu garaaco. Gobolka Banaadir oo hadda matalaad ku yeeshay shirarkana haddii lagu daro 3,000 ka imaana 18,000. 18,000-ka kun ee askari Soomaaliya ma ku filnaan kartaa bay kula tahay?
Adoo raaliya, Somaliland waa ku jirta. Waxaan rabaa inaan walaal aan arrintaas muhiimadda aan leedahay inaan saxno. Somaliland iyo shanta kale oo maamul goboleed ayay ahaayeen. Somaliland waa case maaragtay kolley u baahan in la xaliyo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yiri in wadahadal loo furayo Somaliland, oo aan insha Allah midnimadeena mataqaana anaga xooga saaran, laakiin walaalahan waxa ay tabanayaan in laga qanciyo.
Marka 3,000-na way ku jiraysaa oo Somaliland 21,000 ay noqonayaan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed matalaad ayay ku leeyihiin dadka ka soo jeeda Somaliland, macnaha labada aqalba. Marka waddankan waxa weeye daas waa marka macnaha baarlamaanku waa hay-adda keliya ee ummadda Soomaaliya ku midaysan tahay.
Marka 21,000-ka ma ku filaanaysaa Soomaaliya?
Maya, 18,000-kaas kun, laakiin fiiri, dadka qaar baa waana markii la qoro waxay ahayd bilow fiican weeye. Lama dhihin intaas samaysta. Horta inay ummadda Soomaaliyeed ogaato weeye, dal dal uma dhisa ciidan. Ciidanka dalka Soomaaliyeed canshuurta Soomaaliyeed in laga gooyo oo ummadda Soomaaliyeed intay iskaashadaan ay ciidankooda dhisanaya looga baahan yahay. Laakiin waxaa la yidhi at least, waxa la yidhahdaa ama ugu yaraan 18,000 ka waxay ahayd ugu yaraan. Kadib dood weyn baa furnay. Kolley ugu yaraanta dhaqaalehna ku xiran tahay. Haddii anagu dhaqaalaheena kor u kaco oo dhaqaale fiican aan helno, ciidanka ilaa iyo 100,000 waa gaarsiin karnaa. Laakiin muhiimadda aan ku noqono, muhiimadda waxay tahay waxaa weeye ciidan isku dhafan, midaysan, difaaca qaranka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay, walaale, dalna dal ciidan uma dhiso. Waxaa laga badanaa dad badan oo Soomaaliya waxay yidhaahdaan mataqaanaa hadhe ciidankeenna mushaarka ciidankeenna waa in canshuur bixiyaha waddanka ku nool iyo qurba joog fara badan oo caalamka adduunka joogta. Waxaan ka codsan lahaa waxaa weeye inay ciidankooda ay taageeraan. Waxay ku taageerayaan waxaa weeye waa inay baxshaan oo wixii kii macnaha aan gacanta inaan ka hadlo, macnaha waxaa weeye inaan lacagtii bixino. Marka dalna dal nool dhisi maayo. Waa soo dhaweyneynaa wadamada caalamka garab istaaga ay taagan yihiin. Waa aragtay shirkii London ka dhacay bishii May, caalamku wuxuu ballan qaaday in 18,000-kaas kun ay naga taakuleynayaan sidii loo dhisi lahaa xagga dhaqaalaha. Waa soo dhaweyneynaa.
Laakiin marka ugu dambeyn, laakiin waxaa weeye muhiimaddu dalna dal uma dhisa ciidan. Shacabka Soomaaliya wax looga baahan yahay waxaa weeye inaan canshuurta ogolaano. Baarlamaankan hadda kalfadhiga labaad noo fur, baarlamaanka tobnaad noo furmay, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan doonayna xooga saaran waxaa ka mid ah sidii dhaqaalaha sharci hindisiyeed canshuur laga soo aruuriyo waddankoo dhan inaan hirgelino. Because taas la'aanteed waxa weye xataa markaan dhaqaalaha waddamada dhaqaala warsanayno, waxay ku fiirinayaan dhaqaalaha meesha kaa soo galo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waxaa weeye dalkiina u hagarbaxa oo bixiya canshuurta. Dal aan canshuur bixin meel ma gaaro. Haddaan canshuurta bixinno, waxay noo fududaynaysaa in hay'adihii dowliga oo heykalka ay shaqeeyaan oo ciidankeena mataqaana aan dhisano.
Laakiin dadku waxyaabaha ugu badan ee dhanka canshuurta markii lasoo hadal qaaday isweydiiyaan waxay tahay aaminaadda dadka lacagta ay u dhiibayaan. Ka waran, maxaad idinka ka leediin arrinta?
Horta wax walba maalin bay bilowdaan. February 8 Soomaaliya isbeddel ayay dooratay. Isbeddelkaas xukuumadduna hindise ayay noo keentay, baarlamaanka waa ansixin. Waqti in la siiyo oo hindisahaas oo amniga kow ka ahaa iyo dhaqaalaha waddanka si loo aruurin lahaa, sidii arrintaas u hirgeli lahayd ayaa waajib naga saaran yahay. Haddaan isjidjidno socon mayso. Run weeye, qofka canshuurta bixiyaa waajibaad buu leeyahay, xuquuqna waajibaadna waa saaran yihiin, xuquuqna waa leeyahay. Xuquuqdiis waxaa ka mid ah camal in adeeg loogu qabto, in maarata loo adeego qofki oo leeda ha loo adeega ha. Laakiin way imaanaysaa maalin maalin walba. Waddankan waa aragtay xaaladaha uu soo maray, ciday ka qarsoon tahay male. Waddankan god dheer ayuu ku jiray, maalin meel buu ka soo baxayaa. Laakiin haddaanan dhaqaale la helinna wax lama qaban karo. Marka waxa weeye waa dooradii iyo ukuntii weeye, dooradii iyo ukuntii weeye, macnaha chicken and eggs maxaa la yidhahda. Marka muhiimaddu waxay tahay, laakiin yes, qofka Soomaali canshuur bixiyuhu xuquuq buu leeyahay, laakiin hadduusan canshuurta bixinina dee waddankii ma hirgelayo. Marka anaga baarlamaanka waxaan looga fadhiya waxaa sharciyeedkaas oo ay dalkoo dhan canshuur ka soo xarooto oo dhaqaalaha la wadaago oo ummadda mataqaan loo horumariyo.
Aad iyo aad. Marka aan eegayna arrinta ku aadan dhaqaalaha wadamada dowladaha caalamka ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka iyo mushaaraadkaba eegay aan la eego, wax joogto ma yihiin ayaga naftirkooda mise mararka qaarkii unbaa la helaa?
Hadda mar dhow baarlamaanka kalfadhiga labaad waxaana loo keeni doonaa miisaaniyaddii dowladda. Miisaaniyadda dowladda inta waxaa la dhihi karaa kala bar oo bar waa wax budget support ama nalagu taageeraha. Inta kalena waa dakhliga nooga soo xarooda, mataqaanaa dowladda usoo xarooda. Weli waa ujeedaa marka annaga waddan waxaan nahay la kabaya dhaqaalihiisa, laakiin waxaan muhiimadda waxaa weeye dalkan meel ay canshuur dadka shacabka ay baxshaan ma jirto. Marka muhiimadda waxaa weeye dhaqaale waddanna ma shaqayn karo. Dal waxaa lagu miisaamaa heerka canshuureed uu ummaddiisa ka qaado. Marka compliance haddaa canshuurta aan marka ummadda waxaan dhihi lahaa waxaa weeye dalkiina waa idiin adeegayaa, ummaddi waddankiina idinka ayaa iskale. Sacrifice baa loo baahan yahay. Fiiri, wax la yihahdo share sacrifice waa ina dhammaanteen waa inaan mataqaanaa aan wadaagnaa painka iyo gain. Sax weeye, dhib baa jira, waa is-aaminkii ayaa la dalkan muddo dheer ayaa colaad soo maray. Qofka Soomaaligu uu mataqaanaa dowladdiisa shaki ayuu ka qabi karaa. Dowladda ayaa laga rabaa, taasoo ah baarlamaanka, judiciaryga iyo fulinta, saddexda mataqaanaa dowladda, sharci dejinta iyo xukuumadda, macnaha golaha fulinta, dhammaantood in si wada jira inaan uga shaqeyno dalkan inuu ku istaagi lahaa. Marka hilidiilo fiican ayaa jira. Dhalinyaradii waa aragtay qurbihii iyo meel walba aad bay mataqaanaa u niyad fiican yihiin. Dalkan waa wada leenahay, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dalka inuu istaago oo uu horumar gaaro annagoo dhan ay.
Arrinta ku aadan in lacag loo aruuriyo ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka guddi difaac ahaan ma laydinku wargeliyo? Wax ma kala socotaan? Maxayna ahmiyad yeelan kartaa oo ay soo kordhin kartaa?
Horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qorshahaas in dowladda ay samaysay in dhaqaale loo aruuriyo ku dhawaaqday. Aan rajaynayo oo halkaan raba inaan baaq uga jeediyo mataqaanaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto inay ciidamadooda taakuleeyaan. Xukuumadda runtii kolley ana guddiga difaacana lama wargelinin, laakiin waa taageersannahay. Waxaan rajayn doonaa kolley in naloo yeeri doono aan ka wada shaqayn doono, because dalkan mas-uuliyad ayaa saaran, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaan ka saaran iyo golaha fulinta inaan wada shaqeyno. Laakiin waa soo dhaweyneynaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ciidanka in la taakuleeyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dhaqaalihiina akoonadaas la furi doono Ma taqaannaa dhaqaalihiina ku bixiya oo ciidankiina taakuleeya oo ciidanka ma taqaannaa ha ogaadaan in dad ka dambeeyo. Markii aan askari weydiino inuu dalka difaaco, askarigaas waa inuu ku seexdaa in shacabkaas uu difaacayo uu og yahay waajibaadku qabtay. Marka aanan la hilmaamin oo markuu wax ku dhacaan ama markuu dhaawaco ama ku naafo noqdo in la hiloobo maaha iyo markuu dhintaba, because isaga ayaa nabadgelyada keena, isaga ayaa ma taqaannaa u taagan qoraxdaas dhibkaa u taagan. Annaga haddaana guddiga difaaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan ognahay arrinta sacrifice-ka ay naftooda u horeeyaan nafta horeyaasha ee difaacaya dalkooda. Waana u mahad celinaynaa, waana garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas oo akoonkaas la furay oo Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku dhawaaqay in la taageero oo wax alla wixii maaragta lagu garab istaagi karo ciidanka lagu garab istaago.
Waxaa jiro tacadiyo ay geystaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, ha ka geystaanoo Muqdisho ama ha ka geystaanoo meel ka baxsan oo ay Soomaaliya ay ka joogaan. Cabashooyinka ugu badanna waxay ka yimaadaan Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddigeena difaaca arrintaas maxaa idinkaga qorshaysa inaad ka qabataan?
Qorshaha jalwadka inoogu jira, horta ciidamada shisheeyaha ee dalka jooga waxay ku joogaan mandate UN resolution ayay ku joogaan, United Nation, macnaha qaraar Qaramada Midoobay ayay ku joogaan. Waxaa kaloo jira wax la yihahdo Status Force Agreement, wax la yihahdo ah SFA. Waxaa weeye macnaha heshiis ka dhexeeya ciidamada shisheeyaha kala dhexeeya waddanka ay joogaan. Waa marka qaarkood waxaa weeye heshiisyadaas oo aan la galno in la xushmeyn waa wanaagsan tahay. Annaga guddi ahaan waxaa nooga habboon inaan la xisaabtano oo hadda naftirkeeda qorshe waxaa jira 2018-ka inay AMISOM bilaabi doonto inay ciidamada yareyso, ma taqaannaa ay kala tartiib ciidam ay bilowdo. Ma taqaannaa heshiiskii lana lagu gaaray ay ka mid ahayd bishii June 2018 waxay bilaabayaan in ciidamada ay waxyar kala baxaan oo maaragtay hadaan macnaha marka, laakiin annaga dooni mayno inuu dhaco vacuum ama in gabaab dhaco. Kaas gabaabkaas wuxuu keeni karaa khatar ayay keeni kartaa. Dadaal badan ayay waddamada walaalahan dariska Africa noo sameeyeen in Soomaaliya lugeeda ku istaagto, laakiin annaga waxaana saaran waajibaad ah inaan ciidankeena qaranka dhisno oo iyaga ay la wareegaan talada waddanka oo iyaga ay noqdaan kuwii xasilin lahaa oo iyagana dhaqaale helaan. Dhaqaalahuna ogaada shacabka Soomaaliyeed in runta loo sheega ayaa wanaagsan. Wadana wadan uma dhisa ciidan, waa adduunka sharci ka jira wey, wadan ku dhismaa ciidan. Taageerada oo caalamka waa ilowsanaa. Ciidankeena annaga canshuurteena aan ku dhisanno, dhaqaalaha akoomadaas oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay hala taageero, ciidanka annaga aan niyadda u dhisno, mushaarkoodii hala baxsho. Waana hadda ama waa la bixiyey, kulley waa la dadaalaya, dadaalkaas aan wadno. Kadibna ma taqaannaa iyaga ay amniga la wareegi doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa waxaa weeye exit strategy wax la dhaho. Hadda annaga guddigeenna ha qorshe bixitaan inay ahaadaan, markaas ciidankan forever ma joogayaan, marka weligood ma joogayaan. Marka waa in la diyaariyaa jalwadka. Annaga kolley guddiga difaaca noo degsan qorshahaas wuu nagu jiraa iyo sidii ma taqaannaa ciidamadiina tayada loo xoojin lahaa. Marka laakiin inaan rabaa marlaad ku cesho shacabka Soomaliya, waxaan dhihi lahaa ciidamadiina idinka ayaa iskale, idinka taageera, wixii dhaqaala ku bixin kartiina ku bixiya. Haddaad ciidanka waa meesha keliya haddii dowladdan hadda baarlamaanka iyo isugu jirta xukuumadda haddaan ku guulaysano inaan 40-tan sano intaan wada shaqeyno in ciidan qaran oo xoog leh loo dhiso, I think waxaan tallaabo wanaagsan aan dhihi karaa. Kolley hirdiilahaasna waa nagu jiraa, waana dadaalayna haddii Ilaahay idmo.
Okay, waa mahadsantaha xildhibaane. Waxaa jirto shacabka Soomaaliyeed marka ay maqlaan xildhibaan baarlamaanka ka tirsan laba arrin baa kusoo dhacda. Marka ugu horeysa waxaa kusoo dhacda mooshin inay wadaan. Marka xigta waxay isleeyihiin oo ay qabaan aragti ah xildhibaanada ayaga naftirkooda waxay la shaqeeyaan dalal shisheeye oo aaminaada ay idinku qabaan way yar tahay mararka qaarkeed. Sidee dadka aragtiyadaasi qaba aad kaga bedeli kartaa? Maxaase u sheegi lahayd?
Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, kow, mooshinka fikirka qaldan laga qabo inay maanta dhegeystayaashaada kolley in anaga waajibaadna saaran. Horta mooshin waa soo jeedin. Ereyga mooshin macnihiisa waa soo jeedin. Marka horta ereygaa horta in dadka loo caddeeyaa fiican. Kow, baarlamaankuna soo jeedin la'aan ma shaqayn karo. Marka baarlamaanku motion la'aan ma jiri karo. Markaas ereyga motion waa soo jeedin wey. Annagu waxaan ku shaqeynaa inaan soo jeedin, inaan xukuumadda aan soo jeedino oo wax la saxo, shaqadeenni ayay ka mid tahay. Taa horta shacabka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa inay ka qancaan. Midda kale, xukuumaddan hadda wax motion ku haya ama laba qof oo meel joogta oo motion ka hadlaya, macnaha ka wada habka sida qaldan loo fasiro ka hadlaya, dowlad baa wax la ridayaana, weli annaga meelaan ku hayna ma jirto.
Kow, baarlamaanku fasax ayuu ku maqnaa, hadda ayuu soo noqday. Waxaa jira dad iska buunbuuninaya, because dad baa waxay jecel yihiin inay maarata ay abuuraan dhibaato aana jirin abuuraan. Baarlamaanka shaqooyin badan ayaa u yaalla. Shaqada ugu weyn oo u taalla waxaa waye dhammaystirka dastuurka, uu diyaargarowga waddankan hal qof hal cod, sharuucyo hindisiyaado fara badan oo ay ka mid tahay sharciga mataqaanaa hindiseedka maarata telecommunicationka, isgaarsiinta. Waxaa noo yaala mataqaanaa ciidanka qaranka si loo dhisi lahaa, habdhiska ciidanka qarankaasa noo yaala. Waxaa noo yaala mataqaanaa dib heshiisiinta, oo arrin aad iyo aad u weyna dalkan saan kuu sheegay waxaa waye si loo soo celin lahaa kalsoonida shacabka. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kala fadhigayni wuxuu kaga dhawaaqay in 15 hindisiyeed ay sharciyad ay keeni doonaan. Baarlamaanka naftirkiisa isaga ayaa hindisiye sharciyeed qori kara oo keeni kara. Marka insha Allah waxaan rajeynaa waqti badan uma hayna inaan ku mashquulno sida qaladka loo fahmo, laakiin shacabka waxaan kaloo doonaya waxay tahay xukuumaddan hal baa laga rabaa, laakiin inay annaga shacabka naga hor keenaan maaha. Shacabkii baarlamaanka in laistusana ma fiicna. Shacabka waxaa baarlamaanka ku matala golaha shacabka. Xukuumadda annaga ayaa dooranay, baarlamaanka ayaa doortay. Taas horta shacabka inay ogaadaan weeye. Annagoo shacabkii matalayna ayaan xukuumadda madaxweynaha doornay, xukuumaddan ansixinay, wasiiradiina ansixinay, qorshe noo keenay. Marka horta baarlamaanka inay dadku fahmaan weeye, golaha shacabku isaga golaha shacabka ayaa matala shacabka Soomaaliyeed. Annagoo dhammaan wada jira, 275-ta xubnood ee golaha shacabka ayaa si wada jira u matala golaha shacabka Soomaaliyeed. Waajibaadkeena naga saaran waxaa weye inaan shacabkaas dareenkooda ku muujino golaha shacabka. Waana saan mar labaad ku sheeg, waxaa waaye golaha shacabku waa hay'adda ugu sar, baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa ee dalkan ku midaysan yahay oo laga helayo Soomaali gebigeedaba. Waa halkaas oo ku midaysannahay, Somaliland laga bilaabo ilaa iyo Jubbaland oo geeska kale ah. Soomaali, gaba, dumar, dhalinyaro, profession nooc walba. Baarlamaanka waa la socotaa, 27% waa dad dumar ah, 30% iyo dadka 35-ta dhalinyaro weeye. Haddana waxaan rabaa hal kaloo statistic inaan inoo wadaago. Baarlamaankan 49%, 49% waa dad cusub weeye, waa ummad dad cusub weeye. Marka waxaan garan kartaa waxaa weeye isbeddelkii 2016-kii deegaan doorashada loo celiyay doorashada faa'iidada ay keentay waxaa weeye in aan ka turjinno shacabkaasna soo doortay, inaan ka turjinno ayaan halkan u joognaa. Annaga shacabka ayaan matelnaa, shacabkana iyaga ayaan ku faraxsannahay inaan dareenkooda ka muujino golaha shacabka. Wax dhibaata oo jirana ma jiraan inaan wada shaqeyno. Isla xisaabtan fiiri, isla xisaabtanku waa dowladnimada ayuu wanaajinayaa. Hal kaloo shayaan rabaa inaan ku daro, waxa la yidhaahdo waxaa jirta cult personality. Waxaa la dhahaa luqadda Ingiliishka waxa lagu dhahaa waxaa weeye in la caabudo hogaamiye, in qof laga dambeeyo. Maaqa af Soomaaliga caabudida xoogaa af Soomaaliga waa qaldan yahay.
Waa in qof yani laga dambeeyo.
In In qof laga dambeeyo. Arrinta arrin khatara weeye. Arrintaas waa arrin aan ka digayna weeye. Fiiri, hay'adaha dawliga ayaa ka muhiimsan. Qofka wuu yimaadaa, wuu dhintaa, wuu soconayaa, laakiin waxyaabaha haraa waa hay'adaha dawliga ah. Marka cult personalitygaas macnaha ka wada qof aan anaga dhan aan dhahno qofkaana qofkiina badbaadin lahaa ah, arrintaas khatar ayay leedahay, laga fogaado. Si wada jira ayaa dalka mas'uuliyad nooga wada saaran tahay. Si wada jira ayaan danta shacabka u wada raadinaynaa. Qof walbana shaqo ayaa saaran. Shaqadaas guud oo qaranka u hayno ayaan ka wada shaqaynaynaa. Mana jirto wax dhibaato dowladda xukuumadda ku.
Arrinta kale ah inay xildhibaan naftirkooda ay dowlado shisheeye la shaqeeyaan, aragtidaas oo ay qabaan dadka shacabka, maxaa ka dhil?
Anigu kolley nin u dhaartay kulli dhammaanteen dalka, danta iyo dalka Soomaaliyeed ayaan u dhaaranay. Saan kuu sheegay waxaa weeye wax meelaha baraha bulshada iyo wax wara kuturteen dad ku shaqeeya ma nihin. Dad mas'uul ayaan nahay. Ninka xildhibaanka ah dad ayuu matalaa, dad ayuu shaqeeyaa, constituency ayuu leeyahay, baahidoodu ka turjumaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye yaanan wax hadda jirin yaan la abuurin. Kulligeena waajibaad ayana saaran, si wada jir ayaan ku wada shaqaynaynaa.
Santa maxaad is leedahay waad kusoo gabagabayn lahayd waraysigan daqiiqadaha aad nasiisan annagoo kaaga mahad celinaya?
Waxaan kusoo wada gabagayn lahayn qof walba oo Soomaaliyeed, waxaad qaban kartid u qaba dalkan. Dalkan dhib badan ayuu soo maray, wuxuu uu ku jiraa tallaabo fiican waa la qaaday, wax badanoo noo dhiman yihiin, hiradiilo fiican ayaa muuqda. U qabo dalkan waxaad u qaban kartid, dulqaadkeedana yeelo in qof kaa fikir duwan uu jiri karo. Maaha qofka kaa fikir duwan yahay tahay maahan. Dhammaantiin dalkan waa wada jecelnahay, si wada jiraan ugu adeegno. Qof walba waxaan dhihi lahaa ereygaasaan leeyahay, qof walba waxaad u qaban kartid dalkaaga u qabo.
Aad ay u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, oo waraysi kooban siinaya telefishinka Soomaali Cable. Aad baan kaaga mahad celinaya xildhibaan waqtigaada. Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.